الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Suurat lkahf ayaan dhammaynaynaa caawa. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 83. Wayas'aluunaka can di lqarnayn qul saatluu calaykum minhu dikraa. Halkan waxaan ka bilaaban qisadii afaraad ama qisadii saddexaad haddii aan tirino qisadii asxaabu lkaaf, saaxibu ljannatayn. Qisadaani waxay noqonaysaa qisadii saddexaad. Haddaan qisadii Nebi Aadam maca Ibliisna aan gooni u tirinana, qisadii afaraad ayay noqon. Waxaan asxaabu lkaaf, saaxibu ljannatayn, Muuse, haa, tii afaraad tan wey. Markaan taa kala tirina waxay noqonaysaa shan. Baaraka allahu fiik. Qisadan sidaan hore usoo sheegnayba waxay ka mid ahayd waxyaabihii gaaladu kufaaru Maka ay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wassalaam markay magaalada Madiina tageen, ay Yahuudda ku yidhaahdeen: idinkaa kutub hore laydinku soo dejiyey, waxaa jira nin nebinimo sheeganaya, ninkaasi aan u imtixaano, inoo sheega waxaan weydiino. Waxyaabihii ay usoo sheegeen waxaa ka mid ahaa ruuxda iyo asxaabulkaaf iyo Dulqarnayn. Dulqarnayn xilliguu ahaa iyo magiciisii wax nasocada uu ku soo arooray ma jiro. Waxaa loo badan yahay inuu ahaa rajulun saalix, nin wanaagsan, laakiin aan nebi ahayn, boqor ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood uu siiyey oo wax ku maamulo. Dulqarnaynna waxaa loogu bixiyey wuxuu wareegay dhulka labadiisa geesood. Dulqarnayn bimacnaa labadii geesood midkii u saaxiibka ahayo, macnaha af Soomaaliya. Labadaa gees bay culammadu isweydiiyeen. Waxaase loo badan yahay labada adduunka labadiisa geesood, mashriq iyo maqrib, inuu tegay oo halkaa uu wareegay oo ku dawaafay oo uu maray ayaa loo badan yahay. Culamada qaar waxay yidhaahdeen maye, Dulqarnayn waxaa loogu bixiyey taajkii uu xirnaan jiray, maadaama boqor uu ahaa ayaa laba geesood lahaa, sidaana waa la yidhi. Xilliguu ahaa wax nasa looma hayo. Culamada qaar waxay leeyihin xilligii Nebi Ibraahim buu ahaa. Qaar waxay leeyihin maya, wuxuu ka mid ahaa boqoradii China ayuu ka mid ahaa waa la yidhi. Intaasoo dhan waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa magaciisa in la odhan jiray Aliskandar Alawal. Laba Iskandar baa jira. Aliskandar Athaani oo Ruum ah, ninkii dhisay Masar, soo kuma taallo Aliskandariya, ninkii dhisay ee loo tiiriyey kaa isagoo Ruum buu ahaa. Culamada qaar waxay yidhahdaan, sida Alimaam Ibnu Kathiir uu soo guurinayo, Dulqarnayn magaciisa waxaa la oran jiray Aliskandar, magacaasoo lahaana waa la yidhi. Dayib, qisadiisiibaa marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga waramaya. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can Dilqarnayni, Dulqarnayn bay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tiraahdaa: sa'atlu, waan akhrin doonaa, calaykum korkiina, minhu xaal uu ka mid yahay Dulqarnayn xaalkiisa, dikran, war baan idinku akhrin doonaa. Innaa anagu makannaa, waan hansiinay oo waan u dhiibnay, lahu Dulqarnayn, fi l ardi, dhulkii baanu makaninay oo waan u dhiibnay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay Dulqarnayn, min kulli shayin, shay walba xaggiisa waxaan ka siinay, sababan, wuxuu ku gaaro, shay walba wuxuu ku gaaro ayaan siinay.
Fa atbaca, markaasuu wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, waddo iyo jid buu raacay. Xataa idaa goortii balaqa uu gaaray maqriba ashamsi, qoraxda meeshay u dhacdo, ayuu wajadahaa wuxuu helay qoraxdii, wajadahaa qoraxdii buu helay, taqrubu iyadoo dhacaysa, fii caynin il dhexdeed ku dhacaysa, ishaasoo xami'atin dhoobo madow ah. Wa wajada wuxuu kaluu helay cindahaa ishaa agteeda wuxuu ka helay qowman, dad buu ka helay. Qulnaa waxaan ku dhahnay yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba inaad cadaabto dadka ah, wa imaa an tattakhida iyo inaad samaysato fiihim dhexdooda aad ka samaysato xusnan wanaag, labaduba waa kuu bannaanta. Qaala markaa wuxuu yidhi Dulqarnayn, amaa man ruuxii dalama dulmi la yimaado, gaalnimo iyo shirki la yimaada, fa sawfa nucadibuhu waanu cadaabi doonaa, huma kadibna yuraddu waa la celin, ilaa rabbihi rabbigii xaggiisaa loo celin, oo fa yucadibuhu alla ayaa cadaabi doona cadaaban cadaab, cadaabkaasoo nukoran adag. Wa amaa man ruuxii soo maahan aamana rumeeya oo wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falahu ruuxa waxaa u sugnaaday daayib, falahu jazaaan alxusnaa, falahu waxaa u sugnaaday jazaa'an abaalmarin daraaddeed, alxusnaa tii wanaagga badneed baa u sugnaatay. Wa sanaquulu waxaanu odhan doonaa lahu ruuxa iimaanka la yimid min amrinaa arrinkanaga xaaluu ka mid yahay yusran fudayd baanu ku odhan doonaa, hadal fudud oo jilicsan. Ayib. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan kufaaru Maka, Nabi Maxamedow, Dulqarnayn bay wax kaa weydiinayaan. Waxaad tiraahdaa saatluu calaykum waxaan idinku dul akhrin doonaa minhu xaggiisa dikran, war baan idinku dul akhrin doonaa, war Dulqarnayn ku saabsan ayaan idinku dul akhrinayaa. Warkii waa kale. Dulqarnayn innaa makkannaa lahu fi lardi, dhulka ayaanu hansiinay oo aan u dhiibnay waay. Culammadu waxay yidhaahdaan dadkii adduunka soo maray ee adduunka milkiyey oo awooday inay maamulaan adduunka gees ilaa ka gees afar bay ahaayeen bay dheheen culammadu. Labana mu'miniin bay ahaayeen, labana gaalay ahaayeen. Labada mu'miniinta ah waa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi assalaam iyo Dulqarnayn. Labada gaaladana waxaa lagu sheegaa Numruud iyo Bukhtanasar, laba gaalay ahayd. Afarta Dulqarnayn wuxuu ka mid ahaa marka dadkii la hansiiyey ee Ilaahay u dhiibay dhulka. Waxaanu siinay buu yidhi Rabbi min kulli shayin, shay walba xaggiisa waxaanu ka siinay sababan wuxuu ku gaaro. Sababka waxaa weeyaan wax walba oo u marayo mulkigiisaas iyo boqortooyadiisa wuxuu doonayo inuu gaaro, shayga uu adeegsanayo yaa uu ku gaarayo ayaa halkan sababan laga wadaa. Waxaana ugu horeeya waa cilmi, cilmi wey iyo macrifo iyo aqoon iyo wax walbuu doonayo waddaduu u mari lahaa ayaanu siinay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababku asalku waa xarigga, laakiin hadda waxaa laga wadaa wax walbuu doonayo wixii uu ku gaari lahaa ayaanu siinay, cilmi baan siinay, awood baanu siinay, jidkii uu u mari lahay baan u fududaynay. Ayib, maadaama Ilaahay u fududeeyey, fa atbaca wuxuu raacay sababan, sabab uu dantiisa ku gaaro, waddo iyo jid buu raacay, waa dhaqaaqay. Wuxuu tegey idaa balaqa markuu gaaray maqriba ashamsi, qoraxdu meesha ay ku dhacdo, qorax dhac buu tegay. Maxaa laga wadaa? Dhulka aan ku noolnahay ayuu socday ilaa uu ka gaarayo dhulka qallalan meesha ugu dambaysa ilaa uu ka gaaray. Waxaa soo celiyey bad baa soo celisay, biyaa soo celiyey.
Halkaa uu tagay marka qorax u dhac meesha ugu dambaysa ee dhul qalalan ah ayuu tagay. Waxaa xaggaa ka sii xiga waa biyo. Markuu tegay wuxuu arkay oo helay wajadahaa qoraxdii taqrubu iyo dhacaysa fii caynin il xami'atin oo dhoobo madow ah. Maxaa laga wadaa? Culammadu waxay u badan yihiin, waxay leeyihiin ruuxu markuu sidaa la wada yaqaanay macruufka ee muctaadka waxaa weeye haddii aad halka qoraxda u dhacda aad tagto, qorax u dhac markaad tagto, adiga iyo qoraxdiina waxa idiin dhexeeya ay yihiin biyo, waxaad moodaysaa qoraxda markay dhacaysa inay gelayso biyaha ay gelayso. Qofkii arkay baa arkay. Haddaad meel bannaana istaagto, waxa adiga qoraxdii adiga idiin dhexeeyana biyo ay yihiin, qoraxdu markay dhacaysa maxaad moodi inay gelayso halkaa iyo biyaha inay ku qarsoomayso. Annagoo og qoraxdu dhulkan oo dhanba inay in badan wax badan ka weyn tahay, haddana waxaa moodaysaa qoraxdii inay gelayso ishaa iyo biyaha inay gelaysaad moodaysaa. Bimacnaa meesha ugu dambaysuu tegey oo dhul uusan ka dambaynin, biyuun ay dambeeyaan. Qoraxdii markaa sidaa loo eegana la moodaya inay biyihii ay gelayso. Halkaa wuxuu ugu tegay marka wa wajada wuxuu helay Dulqarnayn cindahaa biyaha isha u celi, biyaha iyo badda agteeda wuxuu ka helay qowman dad baaba halkaa ku nool. Waa meesha qoraxdu u dhacdo ee dhul ugu dambaysa, dad baaba ku noolba. Xaggaa waxaa kasii xigaya waa biyo. Dadkaasi ay ahayd. Dulqarnayn waxaa lagu yidhi laba khiyaar baad leedahay, laba mid baa kuu bannaan. Imaa an tucadiba, inaad cadaabto oo waxaad gaalo maadaama ay yihiin diintiina aynan qaadanin, inaad disho, qafaalato diinta hadday qaadan waayaan, hadday diinta qaadan waayaan. Iyo wa imaa an tattakhida fiihim xusnan, inaad wanaag ka samaysato iska cafiso. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa. Gaaladii nebiga la dagaalamaysaa nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa kuu bannaan ama imaamka muslimkaa u bannaan, gaal markii la qabto waxaa bannaan in la cafiyaa bannaan, in fidye iyo madax furasho laga qaataa bannaan, in la dilaa bannaan, in maxaabiis lagu soo bedeshaa bannaan, xabsi in la geliyaa bannaan. Imaamkay u furanta dayib, labadaasaa kuu furan baa layidhi, inaad disho waxaad dishay waxaa qafaalataad ka dhigto hadday qaadan waayeen diinta, iyo inaad iska cafiso wanaag aad u samayso. Khiyaarkaa markii la siiyey Dulqarnayn wuxuu yidhi amaa man dalama, ruuxii dulmi iyo gaalnimo la yimaada oo gaalnimadiisa sii daa'imo diinta soo geli waaya, fa sawfa nucadibuhu uma yuraddu ilaa rabbih, annaguna waan cadaabaynaa, ama dil ama qafaalasho ama wax kale. Hadduu dhinto aakhiro la tagana, uma yuraddu ilaa rabbihi, rabbigii baa loo celin, fayucadibuhu, markaasuu cadaabayaa cadaaban nukran, cadaab adag. Adduunkana waa lagu anaga ku cadaabayna, aakhirana cadaabka ilaahay baa ku sugay. Ruuxii iimaan iyo camal saalixa la yimaada isaga soo maahan, falahu jazaan alxusnaa. Ayib, wuxuu leeyahay abaalmarin daraaddeed alxusnaa, jannadii, jannuu leeyahay, waa aakhire. Adduunyada soo maahan, wasanaquulu lahu min amrina yusraa, si wanaagsan oo jilicsan baan anagu ula dhaqmayna mar hadduu diinta soo gala wey. Waana sida la doonayo. Dayib, sida la doonayo weeyaan. Wasanaquulu lahu min amrina yusraa. Nabiga Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku ammaanay saxaabada, Muxamedun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Ayagu waa naxariistaan, laakiin aad adeeg markii la yahay waxay ku adag yihiin gaalada. Dulqarnayn u fiirso, ruuxii gaalnimada daa'ima wuxuu yidhi waan cadaabaynaa adduunyada, aakhiro cadaabkeediina waa sugaya. Laakiin ruuxii mu'min ah si walbaad isugu dhici kartaa walaalkaaga mu'minka ee muslimka ah, laakiin mar walba waxaa la rabaa wasanaquulu lahu min amrina yusra, si jilicsan oo naxariisa inaad ula dhaqanto, ula hadasho.
Uma kadib atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, waddo ayuu raacay. Marka hore wuxuu joogay u aaday qoraxda halkay u dhacday. Ilaahay baa u fududeeyey, awooddeeduu siiyey, meel walbuu marayay, dhulku wareegay. Intaana diintuu fidinaya la soco. Ciddii ugu horreyso u tegay diintii u gaarsiiyey. Uma kadib atbaca wuxuu raacay sababan, wado, xataa idaa goortii balaqa uu gaaray matlica ashamsi, qoraxda meeshay ka soo baxdo, ayuu wajadahaa wuxuu ka helay halkaa, wajadahaa wuxuu helay dhe qoraxdii tadlucu iyadoo soo baxaysa calaa qowmin, dad korkood ku soo baxaysa, dadkaasoo lam najcal aanan yeelin lahum iyaga min duunihaa qoraxda sokadeeda sitran, wax astura oo ka celiya aanan u yeelin. Kadalika alamru, arrinku, arrinka Dulqarnayn, kadalika sidaa aan soo sheegnay wey. Waqad axatnaa waan koobnay bimaa ladayhi, Dulqarnayn waxaa agtiisa ah khubran, ogaansho iyo cilmi baan ku koobnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, qorax udhac buu joogay, halkay qoraxdu u dhacdo waa soo dhaqaajiyey, wuxuu tegey bartay ka soo baxday ee dhul ugu dambaysa. Siduu ku gaaray? Ilaahay baa yidhi wa aataynaahu min kulli shayin sababa. Boqortooyadu waxbay u baahan tahay, awood bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay. Wixii uu ku gaaray maxay ahaayeen? Inuu tago halkay qoraxdu u dhacdo, haddana ka soo dhaqaajiyo halkay ka soo baxda uu tagaaye, waxbuu adeegsanayay, soo ma? Sabab uu ku gaarayay baa jira. Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Laakiin Rabbi wuxuu inoo sheegay inuu sabab uu ku gaarayay Ilaahay siiyey, sababkaasaana u fududaynayay. Dayib, qoraxda halkay ka soo baxduu tegey, wuxuu u tegay halkaa dad ku nool, dadkaasoo qoraxdu ay ku soo baxayso korkooda. Dadkaas iyo qoraxdana wax astur ah oo qoraxda ka celinaya ma jiro. Bimacnaa waa dad qaaqaawan, dhar ma haystaan, guryo ay qoraxdii ka galaan ma haystaan, geedo ay ka harsadaan ma haystaan. Waa dad godad ku nool, godad bay ku nool yihiin. Qoraxdiina aad bay u kulushahay, maalinkiina godadkaasay ku jiraan, habeenkii qoraxdu markay dhacday soo baxaan, baddaa iyo kalluunkaasay wax ku nool yihiin ay kala soo baxaan. Dad noocaasoo halkaa ugu tegay. Lam najcal lahum aanan u yeelin min duunihaa qoraxda sokadeeda sitran, astur iyaga iyo qoraxda u dhexeeya umaanaan yeelin. Dhar ma wataan, gaadi geedo ma jiro, guryo ma jiro, iyagay qoraxdii baa isku dhacay. Rabbi wuxuu yidhi alamru kadalika, arrinka Dulqarnayn waa sidaa aan soo sheegnay, cilmiga iyo sababkaabaa Ilaahay siiyey awooddaha. Wax walbuu Dulqarnayn samaynayana ogaansho iyo cilmi baan ku koobnay, wuxuu iska samaynayay maahayn. Ayb, uma kadib atbaca wuxuu raacay sababan, sabab kaluu raacay, waddo, xataa idaa goortii balaqa uu gaaray bayna asadayni, labadii buurood dhexdooda markuu gaaray, ayuu wajada wuxuu helay min duunihimaa labadaa buurood sokodooda qowman, dad buu ka helay, dadkaasoo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan qowlan, hadal. Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, inna Ya'juuja, Ya'juuj iyo wama'juuja labadaa mufsiduuna kuwo fasaadinaya weeye fil ardi, dhulkay fasaadinayaan. Ee fahal najcalu ma yeelnaa laka adiga ma kuu yeelnaa kharjan, kharash, ujuuro iyo kharash ma ku siinaa, calaa an tajcala inaad yeelayso shardigeedna ma kugu siinaa, baynanaa annaga dhexdeenna iyo wa baynahum Ya'juuj wa Ma'juuj dhexdooda inaad yeelayso saddan, teed aw derbi inaad yeelayso. Qaala wuxuu yidhi maa waxa makannii uu imakaniyey oo isiiyey fiihi dhexdiisa Rabbii, Rabbigay isiiyey, Ayaa khayrun ka khayr badan kharashkiina iyo lacagtan iyo adduunkan aada wadataan. Ee fa aciinuunii, iigu kaalmeeya, biquwatin, awood. Ajcal, waxaan yeelayaa, baynakum, idinka dhexdiina, iyo wa baynahum, iyaga dhexdooda, radman, teed adag, derbi adag baan yeelayaa. Aatuunii, isiiya, zubara alxadiidi, birta gabaladeeda, qeybaheeda, bir la googooyo qaybe qaybe iyo gabalgabal ah keena oo isiiya. Xataa idaa goortiisaa waa uu simay Dulqarnayn bayna asadafayni, labadii dhinac ee buurta markuu simay, ayuu qaala wuxuu yidhi: unfukhuu, afuufa. Xataa idaa goortii jacalahu, kii la afuufayey waa birtii, birtii uu ka yeelay naaran, dab. Dab markay birtii dab noqotay ayuu qaala wuxuu yidhi: aatuunii, isiiya, ufriq, aan shube, calayhi, birta korkeeda aan ku shube, qitran, naxaas la dhalaaliyey ama daamur ama laami waxaad dhahdaba. Fama staacuu, maynan awoodin Yaajuuji wamaajuuj an yadharuuhu, derbigii inay koraan. Wama stataacuu, mana aynan awoodin, lahu, derbigii, naqban, duleelin, inay duleeliyaanna way awoodi waayeen. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Dulqarnayn: haadaa kan falkan aan sameeyey, derbigan aan dhisay, raxmatun, naxariis weeye oo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay. Fa idaa goortii jaaa uu yimaado wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisu markuu yimaado, jacalahu, derbigii wuxuu ka dhigayaa dakaa'a, mid la burburiyey. Wa kaana, wuxuu ahaaday, wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisu, xaqan, mid dhab ah oo dhab ah oo xaq ah. Wa taraknaa, waxaan ka yeelnay, ay jacalnaa, wa taraknaa, waxaanu ka yeelnay, bacdahum, Yaajuuj iyo Wamaajuuj qaarkood, yowmaidin, maalinka, yamuuju, kuwo dhex gelayaanu ka yeelnay qaarka kale, fii bacdin, qaarka kale. Wa taraknaa, waxaanu ka yeelnay, bacdahum, Yaajuuj wamaajuuj qaarkood, yowmaidin, maalinkaasi, yamuuju, kuwo dhex gelaya, fii bacdin, qaarka kale ayaan ka dhignay. Wanufika, waa la afuufay, fi suuri, buunkii. Fajamacnaahum, markaasaan kulminay khalaa'iqdii, jamcan, kulmin, dhammaantood waa la soo kulmay. Ayib. Uma atbaca sababa. Markii hore waxaan dhahnay wuxuu tegey halkay qoraxdu dhacdo, markii labaad qoraxdu halkay ka soo baxdo, markii saddexaadna wuxuu tegay bay leeyihiin culummadu waqooyi, waqooyi buu tegay. Dayib. Halkaa markuu gaaray bayna sadayni, labadii buurood dhexdooda markuu gaaray, labadaa buurood xaggee ku yaallaan? Allahu aclam. Hadda waxaa la yihahdaa waxay ku yaallaan dhankan Armeniya iyo Ardabijaan iyo dhankaasaa lagu sheegaa, mar China iyo halkaasaa lagu sheegay, marba dhinac baa lagu sheegaa. Waana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Labadii buurood buu tegey. Halkaa wuxuu ugu tegay labadaa buurood sokodooda qowman, dad, laa yakaaduuna yafqahuuna qowlaa, wax hadala aan fahmaynin, dad hadal aan fahmaynin buu xagga ugu tegay. Halkaa waxaad ka fahmaysaa waxyaabihii Ilaahay Dulqarnayn uu siiyey waxaa ka mid ahayd inuu luqad walba garanayay, lianna ruuxa tegaya maqrib iyo mashriq iyo meel walba dhulka tegayaayey, dadka uu tegayana diinta uu gaarsiinayey, yaa waxbay ku wada hadlayeen sooma? Luqad buu kula hadlayay. Ilaahay waxyaabihii uu siiyey, wa aataynaahu min kulli shayin, shay walba yaa sababan wuxuu ku gaaraan siinay, waxaa soo gelaya inuu luqad walba garanayay. Meeshuu tago dadkaa luqadii ku hadlayay inuu fahmay. Dayib. Awooddeedana wuu lahaa. Meeshuu tegayo waxbuu ku tegayay, cidduu u tegayana waa ka awood badnaa, ciidan iyo adduun buu wataa. Dayib. Halkaa markuu tegey dadkaasi waxay ka cawdeen oo yidhaahdeen niman la yidhaahdo Yaajuuj wa Majuuj. Yaajuuj wa Majuuj, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, waa laba ummad oo ka mid ah caruurtii Nebiyullaahi Aadam.
Waa bini Aadam, carruurtii Nabiyullaahi Aadam bay ka mid yihiin oo aad iyo aada u fara badan. Inay sidaa yihiinna xadiidka nebigay ku caddahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi maalinka qiyaamo Rabbi baa wuxuu u yeerayaa Nebiyullaahi Aadam, waxaa lagu odhan soo saar bictha annaar, dadka naarta gelaya Aadamow soo saar, carruurtaada ka soo saar. Markaasuu leeyay wamaa bicthu nnaar yaa Allah, ya maxay yihiin kuwa naarta loo soo saaray? Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa kun walba waxaad ka soo saartaa 999, 999na naar bay gelayaan, wa waaxidun fi ljanna, hal mid baa jannada ka gelay. Soo markays nebigu wuxuu yidhi markaasi waa marka ay cilmihii yaraa ciradu ka soo bixi, wa tadacu kulla daati xamlin xamlaha. Markii xaaladdu adkaan baa laga wadaa, xaaladdu aada u cuslaa markaa wey. Kunkiiba hee hal mid baa jannada ka aaday carruurtaada, inta kalena naartay aadayaan. Saxaabadu markay xadiidkaa maqleen nebiga way la hadleen, waxay nebi allow, yacni hal kunkii hal qof halkaa yuu noqon doonaa wey, soo maha? Markaasuu nebigu ku yidhi abshiruu, bishaaraysta, 999ka waxay ka imaanayaan Yaajuuj wamaajuuj, halkana waa idinkoo dhan, idinkii wey. Soma marka waa caruurtii Nabiyullaahi Aadam ayay ka mid yihiin. Dadkaasay ka cawdeen oo dhulkay fasaadinayaan, mufsiduuna fi lard, oo waxbay dilayaan, waxbay dhacayaan, fasaad bay wadaan, gaalnimo ugu weyntahay. Waxay soo jeediyeenay ku yidhahdeen Dulqarnayn, fahal najcalu laka kharjan, kharash baan kuu samaynaynaa, ujuuraan ku siinaynaaye, annaga iyo nimanka waxaad noo kala dhexaysiisaa derbi. Halkaa waxaa ku cad dadkii halkaa deganaa inaynan awoodin inay derbigaa dhisaan, maysan awoodin. Waxay kaloo garanayeen Dulqarnayn inuu awoodo, wayna ogaayeen Dulqarnayn inuusan qarashkooda iyo ujradooda waxba uga baahnayn. Waxay islahaayeen abuu idinku diidaa, waxaynu bilaash ma ahane, derbigay noo dhis, lacagaan bixinaynaa wey. Dayib, u fiirsa hadalka cajiibka uu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi maa makkannii fiihi Rabbii khayrun, ujradan iyo qarashkan iyo adduunyadan waxaa ka khayr badan wixii Ilaahay siiyey. Ruuxa marka ummadda hogaaminaya dadka ugu sarreeya sidaasa laga doonaya, dadka inuusan miiran, dhiigoodiina uusan jaqine, inuu iyaga u adeego, uusan ka adeeganin. Dulqarnayn uu dhihi kara soo aruuriya, soo aruuriya qarashka, soo maaha? Laakiin sida saxda waa maxay? Madaxweynaha ama ruuxa ummadda hogaaminaya ummadda inuu isagu wax tara mooye, isagu inuu cuno maaha. Inta jeebkooda iyo lacagtooda laga maarmi karana in laga maarmo. Haddii si ay noqon weydana sidii Dulqarnayn la sameeyo, la yidhaahdo xoog iyo caqli iyo ra'yi keena. Haddii ma laga maarmi waayo marka wixii laga qaadi karo, haddii wax la siinayana inaan loo kala exanin, midka baahan in lagu bilaabo, sidaasaa la doonaya. Dulqarnayn maa makkannii fiihi Rabbii khayrun, waxba idinkaga baahni buu yidhi, keliya waxaa idinkaga baahanahay faaciinuunii biquwa, xooggiina igu kaalmeeya oo dhismaan samaynayaaye alaabta iyo wixii xoogga laydinkaga baahan yahay dhismuhu u baahan yahay ku darsado. Halkaana waxaa laga qaadan arrimuhu markay yihiin arrimo waaweyn oo culus in la iska caawiyo. Nimanka hadda fasaad bay wadaan Yaajuuj wamaajuuj. Waxaa loo baahan yahay maal, waxaa loo baahan yahay ra'yi, waxaa loo baahan yahay dadaal iyo xoog. Dadku inay arrimo waaweyn markay dhacaan, weliba diinka fasaadinaya, in la iska kaashado si fasaadkaa loo joojiyo, cidna ay xoogga bixiso, cidna ay qarashka bixiso, cidna ay waxaa weeye caqli iyo ra'yi wixii ay ku dari karto ay ku darto. Sidaasaa la doonaya ummadda si ay u badbaado. Waaya ajcal baynakum wa baynahum radma. See loo dhisay derbigii marka? Derbiga waxaa loo dhisay aatuunii zubara alxadiid, birta gabaladeeda iyo qaybaheeda, bir la jajabiyo la googooyey ii keena. Labadaa buurood marka Waa meeshay soo mari jireen Yaajuuj Wamaajuuj, u soona marayeen dadka inay dhulkooda fasaadiyaan. Ayib, labadaa buurood dhexdoodiiba marka waxaa laga buuxiyey berihii. Kadibba wuxuu yidhi: unfukuu, afuufa. Afuufa waa maxay? Shida waay, dab baa lagu shiday. Laanna waagi hore markii dabka maxaa la samayn jiray? Dabka markii la doonaya in la shido, tanaarka sooma taqaanaan, foornada ama ruuxan tumaalka ee wax tumaya markuu doonaya dabka inuu shido muxuu sameeyaa? Ya afuufkii baashii weeye, adugu shida weeye. Dab baa lagu shiday labadii buurood dhexdoodii, birihii adduunkii baa ka buuxa, dab baa lagu shiday. Xataa idaa jacalahu, birtii markuu ka yeelay naaran dab, birihii labada buurood u dhexeeyey markay dab noqdeen oy holceen, ayaa wuxuu yidhi: aatuunii, ii keena, ufriq, aan shube, calayhi, birtii korkeeda, qitran, daamur. Daamur yacni naxaas la dhalaaliyey ama laami ayaa lagu shubay. Waa dhisan yihiin. Si markaa muxuu ka doonayaa? Wuxuu rabaa marka koowaad biruhu inay isqabsadaan, wixii meesha lagu dhisay inay isqabsadaan. Waxaa kaloo laga rabaa inuu noqdo sibsib, meel aan hadhow la soo kori karin inay noqoto. Waxaa kaloo laga rabaa adeeg, waayo hadda shayga la doonaya in la adkeeyo maxaa la sameeyaa? Waa la shubaa, soo maaha? Shubitaankii weeye, guryaha shubaysay. Birtiiba uu dhisay, kadibna waa shubay, waa naxaas iyo daamur dhalaalaya ayaa lagu shubay. Birihii waa isqabsadeen, waa adkaadeen, meeshiina waxay noqotay meel sibsib oon la kori karin. Dayib, fama staacuu, marka maynan awoodin, an yadharuuhu, inay soo fuulaan. Aad bay u dheer tahay meeshu, haddana waa sibsib, lama fuuli kara. Marka dhirir iyo waxay isku darsatay iyo inay sibsib tahay. Wama stataacuu, maynan awoodin, lahu, derbigii, naqban, inay duleeliyaan. Mana duleeli karaanoo bir iyo naxaas iyo daamur baa laisku dhejiyey. Halkaa marka maxaad ka qaadan? Biraha in wax lagu dhiso ya ama wax lagu dhalaaliyo ama dhismaha adag biro loo isticmaalaayey waa wax la isticmaali jiray xilli aad u horeeya, ilaa iminkana waa la isticmaalaa. Guriga la doonayay in la adkeeyey biraha loo badiyaa, sooma? Waa kaa wama stadaacuu lahu naqba. Ayb, aayaddan culammada waxay ka qaateen hadda aan akhrinay itikhaadu sujuun, dadka fasaadka iyo dhibka wadaay in xabsi la geliyo. Dulqarnayn muxuu sameeyey? Yajuuj Wamaajuuj fasaad bay wadeen, xabsi buu geliyey. Bini aadamka intiisii kale ayuu ka xeray. Ruuxii fasaadka iyo xumaanta iyo dhibka wadana dadka in laga xiro, xabsi la geliy, dadkabaa laga qariyo, u arki waayo, si fasaadkiisa loo joojiyo ayay ka qaateen culummadu. Cumar ibn Khadaabna waa sameeyey, radia allaahu canhu wa ardaah. Shaqadii markuu dhameeyey, waa shaqo culus, shaqo culus wey. Wuxuu yidhi, ma oran waxaa weeye cilmi baan leeyahay, injineer baan ahay oo halkaasaan ka dhacay, ma oran. Awood baan leeyahay, ma oran. Wuxuu yidhi: haadaa raxmatun min rabbi. Awliyada Ilahi waa kuwa ah, waxa ay sameeyaan kuma faanaan. Halkaasaan ka dhacay oo waxbaan dabagediyey waxaa ma yidhaahdaan. Haadaa raxmatun min rabbii, waxa aan sameeyey waa naxariis xagga Alla ka imatay, awooddayda kuma samayn. Dayib, waxaa halkaa laga qaadan haddaad ruux caawiso, inaad ruuxan caawiso Ilahay baa ku waafajiyey, waa raxmatun min rabbika wey. Dulqarnayn wuxuu caawiyey ummad dhan, ummaddaa u caawiyey wuxuu ku tilmaamay iyo shaqadaa uu qabtay raxmatun min rabbi, Ilahay baa ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Ma ahan awood adigu leedahay maha. Fa idaa jaaa, markuu yimaado, wacdu rabbi, rabbigay ballanqaadkiisii, waa ballankee? Yaajuuj iyo Wamaajuuj inay soo baxaan. Ballanqaadka Ilaahay inay Yaajuuj iyo Wamaajuuj soo baxaan aakhiru zamaanka markii la gaaro, jacalahu alla derbigii wuxuu ka dhigayaa dakaa'a, mid la burburiyey buu ka dhigay.
Wa kaana wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisuna xaqan mid dhab ah wey. Ballanka Ilaahay qaadayna waa mid dhab ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiidka um lmu'miniin Zaynab binti Jaxsh, waxay tiri nabigaa soo toosay, hurduu ka soo toosay calayhi salaatu wasalaam, isagoo odhanaya: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab, halaag iyo hoog baa u sugnaaday carab, min sharin qad iqtarab, shar soo dhowaatay buu halaagaana uga sugnaaday, shar baa soo dhowaatay. Nabigu wuxuu yihi: futixa alyowmu min radmi yajuuja wamaajuuja milu haada. Derbigii Yaajuuj wamaajuuj ku xirnaayeen labadaa faro intuu nebigu isku qabtay duleel intaa la eg ayaa maantay laga furay, in yar waay. Amaa xadiidka odhanaya, riwaayada odhanaysa maalin walba way dalooliyaan, kadibna way ka tagaan iyagoo in shaa Allah oranin, kadibna haddana way u soo noqdaan, riwaayada waxaa weeye sanad ahaanba ha u sugnaatay, alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay nakaara ku jirta, waayo qur-aankay khilaafaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wama stataacuu lahu. Aayadda maxay odhan? Maynan awoodin wax duleelin ah. Xadiidka marka wuxuu leeyahay imaam Ibnu Kathiir ma sugna, nakaara ku jirta, maba duleelin karaanba. Wama stataacuu lahu naqbaa, ma duleelin karaan mana fuuli karaan. Dayib, halkaa marka su-aal baa la isweydiin karaa: Yaajuuj wa Majuuj xaggay jiraan maantay? Waxaa laga yaabaa ruux inuu is yidhaahdo caalamku waa hormaray, diyaaradaa la qaatay, meel walbaa la tegey, badihii baa la quusay, meel walba dayaxii baa la tegey. Ya Yaajuuj wa Maajuuj xaggay? Ummad sidaa u fara badan oo 999 naarta ay gelayaan, awooddaa leh, dhulka xaggay kaga nool yihiin? Su-aashaas in la isweydiiyo. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen Yaajuuj wamaajuujka la sheegayaba waa tataarkii hadda ka hor soo baxay, tataarkii hadda ka hor dadka baabi'iyey, dowladdii Cabaasiyiintana riday, muslimiin badanna laayay, tataarkaas wey Yaajuuj wamaajuuj. Qaar waxay yidhaahdeen maye, waa nimankan indho yartaa China ee hadda horumarka zaa'idkaa wada, nimankaa wey Yaajuuj wamaajuuj. Dayib, qaarna waxay yidhahdeen maya, waa Russia, Russia Yaajuuj wamaajuuj ah. Dayib, intaasoo dhanba sax maaha, waxaasoo dhanba sax ma ah. Inayna saxayn waxaa ku tusaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu ka hadlayay Yaajuuj wamaajuuj markay soo baxayaan, nebigu wuxuu yidhi kooxdooda ugu horeysa waxay soo marayaan meelay biyo ku jiraan, markaasay leefayaan oo fuuqsanayaan. Qaybtii iyaga ka dambeysa haddana soo maray, war halkan ma biyaha ku jiri jiray? Ayib, marka indho yarta iyo raashi iyo ma biyay sidaa u fuuqsadaan mise biyahan cabnay nala cabaan? Ya biyay cabaan oon cabnay cabaan, soo maha? Dayib, taa way ku tusaysaayo waa makhluuq annaga inaga awood badan oo inaga duwan, laakiin bini aadam inala ah. Waxaa kaloo ku tusaya in warkaasu sax uusan ahayn, Yaajuuj wamaajuuj waxay soo baxayaan siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xilliga Nebiyullaahi Ciisa. Dajaal baa ka horeeya oo soo bixi. Dajaal waxaa dili doona Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Nebi Ciiseoo dhulka jooga Ilaahay ku oranayaa addoommadayda addoommo ka midaan soo fasaxayaa, cid iska celin kartana ma jirtee, dadka adiga ku raacay iyo adigaba buurtaa fuula. Dhulkay markaa fasaad ka samaynayaan oo xumaan ka samaynayaan wax walba, ilaa marka dambe kuwii iskibrinayay Ilaahay usoo diro yaa bahal yaroo dhuudhi yaroo loo soo tixere yar, kaasaa dilaya. Xadiidka marka maxaa ku cad? Xilliga Yaajuuj wamaajuuj ay imaanayaan waa Dajaal iyo Nebi Ciise kadib waayo. Marka lama oran karo waa Rahshi iyo waa indho yar iyo waa tataari, warkaasi war saxa maaha. Waxaa dhici marka waxaa imaanaysa marka aan dhahno Yaajuuj wamaajuuj intaa ma ahan su-aasha ah war caalamku hadda waa hormaraye, hadday hadda joogaan waa la arki lahaa. Sidaa u fara badan oo u awood badan Diyaaradaa la qaato badaha la galay waa la arki lahaa. Su-aashaa maxaa lagaga jawaabaya? Su-aashaa jawaabteedu waa iska fududahay. Waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Lmaa-ida waxaan ku soo marnay reer Bani Israa'iil in Ilaahay ku riday. Maxaa Ilaahay ku riday? 40 sanatan yatiihuuna fi lard, dhulkay wareegayeen 40-kaa sano. Ilaahay dadka kale o dhan waa ka qari, wax arkay ma laha. Halkaas maalmo meeraystaan, ku meeraystaan, ku meeraystaan. Waayo, hadday dad arki lahaayeen, dadka odhan lahaa: "War waddankiinni iyo meeshaad deganaydeen halkaa u mara iyo waddada." Soo maa? Indhihii dadkaa laga qariyey, 40 sane halkaa ku meeraysanayay. Ilaahay subxaana wa tacaala facaalun limaa yuriid, qaadirun calaa kulli shay. Waa awoodaa iyagoo dhulka nugula nool in Ilaahay naga qariyo. Maxaaba taa ka doonaysa? Ma soo ma ahayn diyaarad la dhacday, diyaaraddii Malaysia ma la helay? Diyaarad dhacday soo ma jirin oo rakaabka ilaa boqolaal saaran yihiin? Ilaa iminka xaggee lagu sheegaa? Ukaadiya ya lama hayo. Yaajuuj wamaajuuj noogu kaadiya, bal diyaaraddii soo hela. Diyaaraddii dhacday Malaysia ka soo duushay oo ilaa iminka la laayahay, bal taa horta hala keeno Yaajuuj wamaajuuj, markaasaan iska waraysanayna. Bini aadamku waa iska tabaryaryahay, waa he wuu tabaryaryahay. Ilaahay marka waa awoodaa inuu qariyo, xilligu ugu talagalayna uu soo saaro. Marka waxaan leenahay annagu qaala Allahu wa qaala arasuulu intaan ka tagno miyaan qaadanaynaa war iska kuturkuteen ah? Ya lama qaadan karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay Yaajuuj wamaajuuj, xataa idaa fut Yaajuuj wahum min kulli xadabin waqtaraba alwacdu alxaq faida jaaa wacdu Rabbii jacalahu wa kaana wacdu Rabbii xaqa. Min calaamaati saaca ka mid yihiin Yaajuuj wamaajuuj. Xadiid nebi baa yaalla. Waxa kaloo dhan marka iska tuur. Waxaana mar walba qalbiga gashataa qaadirun calaa kulli shay, facaalun limaa yuriid. Hadda suuradda dhexdeeda ku soo marnay dad god ku jiro 309 sano oo dadkao dhan aynan arkin. 309 sano godkaaba dhallinyaradii ku jirtay lama arkin, wax iskama bedelin, way noolaayeen, way jiifeen. Haddaad tiraa ka waran inay magaalada u dhaweenna, waxaad ku garan markay soo kaceen waxay yidhaha: "War lacagtan qaado, magaalada raashin looga soo iibi." Magaalada waa u dhawaayeen, haddana 309 sanee lama arag. Soo daliil kale maha? Yaajuuj wamaajuuj dhulkay nugula nool yihiin, haddaan doonnaba yaanaan arkin. Soo ma arkays? Dajaal kadalik, dhammaan. Marka adigu mar walba ha isku miisaamin tabartaada yar, waxba ha ku miisaamine. Allah subxaanahu wa tacaala wax walba waa awoodaa. Ayb, wa taraknaa, waan ka tagnay, bacdahum, u celi damiirka, Yaajuuj wamaajuuj, Yaajuuji wamaajuuj yowmaidin maalinka ay soo baxayaan waxaanu kaga tagnay yamuuju inay dhex galaan fii bacdin qaarka kale dhexdooda. Farabadnida meeshay ka gaareen, iyagaa isdhexgelaya, ummaddii soo dhexgelayaan, way fasaadinayaan. Wa nufika, waa la afuufay, fi suuri. Maarata Yaajuuj wamaajuuj waa min calaamaati saaca wey. Buunkii baa la afuufay. Fajamacnaahum, waan soo kulminay khalaa'iqdii, jamcan kulmin. Wa caradnaa, waa bandhignay, jahannama. Halka marka waxay noogu dhammaatay qisadii Dulqarnayn iyo Yajuuj wamaajuuj. Wa caradnaa, waan bandhignay, jahannama, jahannama, yowmaidin maalinkaasi, lilkaafiriina, gaaladaan u bandhignay, cardan bandhigid. Gaaladaa loo soo bandhigi, way arkeen. Aladiina gaaladaasoo kaanat ay ahayd acyunuhum indhahooda fii khitaa'in dabool dhexdii, can dikrii qur-aankayga xaggiisana dabool kaga sugnaa, oo wa kaanuu ahaa laa yastadiicuuna kuwa aanan awoodin samcan maqal xaqa la maqlo. Afa xasibama waxay u maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay samaystaan cibaadii addoommadayda min duuni aniga sokodayda awliyaa'a inay ka samaystaan kuwo ay jecel yihiin inay caabudaan. Ma waxay u maleeyeen naafican wey inuu wax tarayo oo anfacayo miyay u maleeyeen? Inaa anagu actadnaa, waan diyaarinay, jahannama, jahannama, lilkaafiriina gaaladii baan u diyaarinay, nusulan Ama waxaad tidhahdaa innaa anagu actadnaa waan diyaarinay jahannama jahannama lilkaafiriina gaaladii xaal uu u sugnaaday nusulan meelay degaan baan uga diyaarinay. Jahannamo meelay ka degaan baan u diyaarinay. Ama innaa anagu actadnaa waan diyaarinay jahannama jahannama lilkaafiriina gaaladii baan u diyaarinay nusulan xaal ay tahay sooryo mid lagu martiqaaday, waa lagu soo dhaweynaya. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, hal nunabi'ukum ma idin warannaa bilakhsariina kuwa ugu khasaaraha badan ma idinkaga warannaa acmaalan xagga camalka, aladiina kuwii weeye dalla uu lumay sacyuhum camalkoodii fi lxayaati addunyaa noloshii adduunya dhexdeedii uu ku lumay, walxaal hum iyagu yaxsabuuna ay u malaynayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan camalfalka inay wanaajinayaan mooday. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim rabbigood aayadihiisii bay ku gaaloobeen iyo wa liqaa'ihi la kulankiisa. Faxabitat markaasaa waxaa burtay acmaaluhum acmaashoodii baa burtay, oo falaa nuqiimu u istaajin mayno oo u yeeli mayno lahum iyaga yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo wasnan wax miisaana u yeeli mayno. Daalika alamru arrinku daalika sidaa la soo sheega wey. Jazaauhum abaalgudkoodu jahannamu jahannamo wey, bimaa kafaruu gaalnimadooda daraaddeed baa loogu abaalmariyey, iyo watakhaduu samaysigooda daraaddii aayaatii aayadahayga ay ka samaysteen iyo wa rusulii rusushayda ay ka samaysteen huswan jasjas. Dayib, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi wacaradnaa jahannama. Mar haddii qiyaamadii la isa soo saaray, gaaladii jahannama loo bandhigaya, waa la keenaya, jahanamadii baa la keenaya, way arkayaan gaalada. Rabbi subxaanahu wa tacaala saddex tilmaam buu ku tilmaamay jahannamo loo bandhigi doono, saddex abaalgudna Ilahay waa u sheegay. Tilmaamta koowaad, kaanat acyunuhum fii khitaa'in, indhahooda waxaa saarnaa dabool can dikrii qur-aankayga xaggiisa, dabool baa ka saarnaa. Qur-aanka aayaadka uu sheegayo iyo xaqa uu sheegayo waa ka indho xirnaayeen, umay diyaar umaynan ahayn. Oo wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna kuwa aan karin samcan maqal xaqa iyo qur-aanka ay maqlaan, maqal wax tarayana qur-aanka maynan maqlaynin oo aqbalaadi la socoto, aragti wax lagu qaatana qur-aanka maynan arkaynin. Dayib, ma waxay u maleeyeen aladiina kafaruu an yattakhiduu inay samaystaan cibaadii min duuni, addoommadaydii inay ka samaystaan aniga sokodayda awliyaaa ilaahyaal? Ma waxay u maleeyeen naafican wey in Nebi Ciise ay caabudaan, malaa'igta caabudaan, saalixiintii awliyada caabudaan, makhluuqaadkii kale caabudaan? Ma waxay u maleeyeen buu Rabbi leeyahay addoommadii anigu aan abuuray inay aniga sokodayda ilaahye ka dhigtaan inay addoommada wax u tarayaan? Ma saasay u maleeyeen? Maya. Ina actadnaa jahannama lilkaafiriina nuzula. Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum. Ma idiin sheegnaa kuwa ugu khasaaraha badan xagga camalka? Waa cidda saddexdan tilmaam leh. Kow, aladiina dalla sacyuhum, camalkoodiibaa lumay oo buray, wuu buray wixii ay shaqaysteen adduunyada dhexdeeda, laanna gaalnimay la yimaadeen, iyagoo markaa u malaynaya waxa ay samaynayaan inuu wanaagsan yahay. Ayib, marka kow, indhaha waa xiran yihiin, maqalkiina waxba kuma qaadan, camalka ay samaynayaanna waa la saxan yahay. Saddex tilmaamood ayay la yimaadeen. Aayaddan sida fii saxiixi Albukhaari ku sugan, Muscab oo ah wiilkii Sacd ibni Abi Waqaas baa wuxuu leeyahay aabbahii Sacd ibni Abi Waqaasa waxaan weydiiyey, aabbow, aayaddaani ma waxay ka hadlaysaa nimanka khawaarijta miyay ka hadlaysaa aayaddan qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca? Waayo Cali bni Abi Taalib baa aayadaha wuxuu ku fasiri jiro, ohan jiray aayadahani khawaarijtay ka hadlayaan, lanna inay diin hagaajinayaan bay isku maleeyaan, laakiine.
Wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna, laakin waa aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati dunya. Sacd ibn Abi Waqaas ba wuxuu yidhi maya, suuraddu waa maki, aayadaha markay soo degayeen khawaarij ma jirin, ee aayaduhu waxay ka hadlayaan buu yidhi Sacad yahuud iyo nasaaro. Iyaga waxay yidhahdeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan. Yahuudigaasaa wax u xumaynaya, wuxuu aaminsan yahay jannada keligii baa leh. Kirishtankaasi waa la mid. Alimaam Ibnu Kathiir markuu soo guuriyey labadaas saxaabi tafsiirkoodii baa wuxuu yidhi labaduba isdiidi maayaano, aayaddu waxay ka hadlaysaa yahuudna way ka hadlay, nasaarana way ka hadlay, khawaarijna way ka hadlaysaa. Cid walba oo waddo qaldan ku socota isu malaysa inay saxan tahay aayaday soo geli. Cidda ugu khasaaraha badan xagga camalka waa aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya oo wahum yaxsabuuna u maleeya annahum iyagu yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan camalfalka, wax fiican inay wadaan moodaya. Kuwaa tilmaamaha ay leeyihiin, saddexdaa tilmaam lagu sheegay, saddex abaalgud bay leeyihiin. Kow, faxabitat acmaaluhum, horta acmaashoodoo dhan waa burta. Labo, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, maalinka qiyaamana wax miisaan ah oo loo samaynayaay ma jirto. Aayadda nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinka qiyaama waxaa la keenayaa nin weyn oo buuran maalinka qiyaamaha, laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, miisaanka markii la saaro garabka nica xitaa miisaankeeda ma yeelanayo. Iqra'uu in shi'tum aayaddan, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnaa, wax miisaana oo loo samaynaya ma jirto. Marka qiyaamada adiga xitaa waa lagu miisaamaya, camalkaagii waa la miisaamaya, waraaqihii lagu soo qoray acmaashana waa la miisaamaya. Saddexdaba miisaan baa la saaraya. In adiga lagu miisaamayo aayadda xadiidka way ku caddahay. Waxaa kaloo sii caddaynaya qisadii Cabdullaahi bni Mascuud. Cabdullahi bni Mascuud oo geed koraya markii dadkii ay arkeen lugihiisa dhuudhuubnaa waa kuwii ku qoslay. Nebiguna uu weydiiyey, maxaad ku qoslaysaan? Markaasay rasuulka Ilaahi lugihiisa say u dhuudhuuban yihiin, lugu dhuudhuub buu leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa dhudhumahaasi waxay ka miisaan badan yihiin cinda Allaahi buurta Uxud. Buurta Uxud haddii miisaan la saaro cinda Allah, lugihii yaryaraa ee Cabdullaahi ibni Mascuudna la saaro, lugaha yaryar baa ka miisaan badnaanaya bu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka waa la miisaamaya. Gaalada Rabbi wuxuu yidhi falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, karaamadaa laga qaadaya. Saddex, abaalgudkoodu waa jahannamo, bimaa kafaruu inay gaaloobeen daraaddeed bay ku muteen, oo watakhaduu ay samaysteen aayaatii iyo wa rusulii huswan. Ayb, kuwaasi waa abaalgudkii gaalada, abaalgudkii dadkii wan wanaagsana. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, kaanat lahum waxaa u ahaatay jannaatu lfirdowsi, firdowso jannooyinkeeday leeyihiin, nusulan xaal ay yihiin jannooyinkaasi sooryo martiqaad, khaalidiina xaal ay ku waarayaan. Marka firdowsa lagu martiqaadaya wey. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi idaa sa'altum Allaha aljanna fas'aluuhu alfirdows, haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan jannat lfirdows weydiista, fainahu acla aljanna wa awsatu aljanna wa minhu tatafajaru anhaaru aljanna. Jannada meesha ugu sarraysa waa jannat lfirdows, wa fawquhu waxaa weeye carshuraxmaan. Jannat lfirdows anqaaf waxaa u ah carshuraxmaan, iyadaa sarraysa jannooyinkiisa, iyadaa ugu dhexaysa webiyada jannooyinku meeshay ka soo burqadaan ee ka soo dilaacaanna waa jannat lfirdows bu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad janno weydiisanaysaan Rabbigiin, waxaad weydiisataan jannat lfirdows. Jannat lfirdowskaa bay leeyihiin, khaalidiina fiiha way ku waarayaan, laa yabquuna ma raadinayaan canhaa jannooyinkaa xaggooda xiwalan meelay uga wareegaan ma raadinayaan. Jannooyinkaa markii la geliyo meel kale uga wareegaan, bini aadamka waxaa lagu yaqaanaa hadda adduunka waxboo la siihee wax kaluu sii raadiyaa. Aakhira markii jannooyinkaa la geliyo wax kaley raadinayaan ma jirto, wax walba halkaasay ka helayaan, kama guurayaan, kama wareegayaan, qalbigoodana meel kale ma aadayo.
Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, low kaana albaxru, cilmiga Ilaahay iyo awooddiisa naloo sheegaya, low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru badii midaadan qad wax lagu qoro hadday ahaan lahayd baddu, likalimaati Rabbii, Rabbigay kelimooyinkiisa hadday qad wax lagu qoro u noqon lahayd, lanafida albaxru, baddii way dhammaan lahayd. Baddu waan anaga sheegnayo waa mudakar biluga alcarabiya, af Soomaaliguna waa muanaf, saa ula socdo. Albaxru luqadda carabiga waa mudakar ya, laakiin af Soomaaligu bad waa dhadig. Soo saas maa, Sheekh Cusmaan? Ya baddii wuu dhaqaaqay maa la dhibisa, way dhaqaaqda la dhihi. Ya waa ka dhadig wey. Lanafida dhamaaday albaxru baddii maan leenahay mise badkii? Baddii wey. Qul waxaad tirahdaa low kaana hadduu ahaan lahaa albaxru badii midaadan qad wax lagu qoro hadday noqon lahayd, likalimaati Rabbii, Rabbigay kelimooyinkiisa hadday qad wax lagu qoro u noqon lahayd, lanafida way waxaa dhammaan lahaa albaxru badii way dhammaan lahayd, qabla an tanfada intaysan dhammaanin ka hor kelimaatu Rabbii, Rabbigay kelimooyinkiisa. Walow jinaa aanba la imaano bimilihi baddii mid lamid ah madadan ziyaadaba aan la imaanay. Qul waxaad tirahdaa inamaa ana anigu basharun bini aadam baan ah oo milukum idinka idinla mid ah. Yuuxaa waa la waxyoodaa ilaya, aniga waxaa la ii waxyoodaa annamaa ilaahukum macbuudkiinu ilaahun waa macbuud waaxidun oo mid ah. Faman ruuxii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa ruuxii rajaynayo, falyacmal sameeyo oo ha camal falo camalan camal saalixan oo wanaagsan, oo walaa yushrik yuusan wadaajin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa axadan cid kale yuusan la wadaajin wax ugu darin. Qul low kaana albaxru midaadan walow anama fi lardi min shajaratin aqlaamu walbaxru yamuduhu bilamacnata. Badda hadda aan arkayno dhan haddii qad wax lagu qoro laga dhigi lahaa, geedaha adduunka saaranoo dhanna qalimaan laga dhigi lahaa, kadibna lagu qori lahaa kalimaatu Rabbi, Rabbigay kelimooyinkiisa la dhihi lahaa ha la qoro, lanafida albaxru baddi iyo geedihii baa dhammaan lahaa qabla an tanfada kalimaatu rabbi. Cilmiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala sida uu ballaaran yahay, sida uu weyn yahay. Xalay qisadan soo maraynay, qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir, markii Khadir uu ku lahaa Nebi Muuse cilmi baa Ilaahay baray adigu aadan garanayn, adigana mid buu ku baray anigana aan garanaynin. Doonta ay fuuleen baa doontii waxaa shimbir baa intay soo istaagtay halkaa biyo ka kabatay dhab. Markaasaa Khadir wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, shimbirtaasi badda had iminka maxay ka qaaday? Ma waxbay ka qaaday? Maya. Cilmiga aan naqaanoo dhanna cilmiga Ilahay intaa uma dhigo. Waa cilmigii Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Khadir. Ayib, cilmiga Ilahay marka waa ballaaran yahay, awooddiisuna waa ballaaranta. Walow ji'naa, inta adduunka saaran keliya maaha, aanba la imaano bimilihi baddii mid lamida madadan ziyaado, mar walbaba bad aan keenno, aan ziyaadino, aan ziyaadino. Haddii aan boqolaal bad keenno iyo boqolaal geedo oo qalimaan iyo qad ka dhignaaye, kalimaadka Ilaahay ma dhammaanaya. Waxaad tirahdaa Nebi Maxamed, anigu bashar baan ahay idinka idin la mid ah, laakiin waxaa idin dheerahay yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoodaa, rasuul baan ah, waxaa la ii waxyoodaa annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, risaaladaasaan wadaa. Faman kaana yarjuu, marka ruuxii rajaynayo doonaya liqaa'a rabbihi, labadan arrimood ha la yimaado. Falyacmal camalan saalixa, camal saalixa ha la yimaado, ikhlaas iyo mutaabaca lirasuul. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, gaalnimana ha iska ilaali. War gaalnimo iska ilaali. Ma rabta inaad liibaanto? Dembi walboo la galo yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku cafiyaa laga yaabaa. Hal dembi mooye, waa dembige shirki, gaalnimo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembigaan iska ilaalino. Sidee laysaga ilaalin? Waa in la barto gaalnimadii, waa in la barto towxiidkii, waa in la barto. Si kale laysagama ilaalin karo. Maanta towxiidkii lama akhristo, lama barto maxaa gaalnimo ah, waa la iska ordayaa, halis wey. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi Axada. Halkan waxaan ku dhammaynay Suurat Lkaaf. Cilmi badan iyo khayr badan baa ku jira. Allah inagu anfaco, Allah inagu anfaco, Allah inoogu dembi dhaaf. Fadhiga aan fadhina dembi dhaaf Allah inaga siiyo, fadhiga aan fadhina dembi dhaaf Allah inaga siiyo. Maalin aan maanta uga baahi badanna Allah inoogu naxariisto. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.